Cadhoonayo ineceb ayaan dalka xukumaya oon cashuurta kaa soo qaadaya. Haddaad maqlaysaa, adoo aan ku necebayo aan cadhaysnayd Muuse Bixitay baan cashuurta ku siinay. Yaa ku yidhi waa la isjeclaadaa? Ma sariirtaynu wada jiifnaa? Ma Garxajis baa idin odhanaya Cigaal baanu jeclayno, madaaficdu nala dhacay baanu ayaanu ku jeclay? Ma Muusaanu ku jeclaanay? Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jiro. Stockholm syndrome baa nagu dhacday. Qodob dastuuraa faray. Nacaybkaaga qarso, TV-yada ha ka soo daynin. Kii cadhaysanowna TV ha ka soo daynin. Keep and shut your mouth. Ha sheegin nacaybkaad qabtiyo cuqdada iyo xiqdiga. Qarso, qarso nacaybka, xiniya isu yeel. Ninkii 94-kii 2000 ee wiil Garxajis ka dilay baa dalka xukumay 9 sano, Cigaal laydhaa. Ninkii yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo ayaa dalka xukumay. Kaan aabihii dilowna aamu, kaanan aabihii dilowna aamu. Haddii kale everybody go to your home. 21-ka Noofembar marka lagu dhawaaqo, I don't care haddaad necebtahay. Waa caaqilka runtaaba idinla hadlaya reerkan xukuma. I don't care cidda cid neceb. War nacayb iyo jacayl kumaynaan heshiino, Jamhuuriyad Somaliland aynu ku heshiinay. How dare you dareenkiina u muujinaysaa? How dare you idaacadaha ula soo fadhiisanaysaan dareenkiina iyo xanuunka idin hayaa? Waa la codaynaya, Cirrana dalka wuu xukumaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Haddii kale nin waliba degmadiisa iyo gobol intuu dalku ku leeyuu fadhiisanaya. Kitaab baanan taa idinku maray. Haddii rag isnacab yahay, nin waliba gaadhigiisu koraya, guriga hooyadii nacaybkaa la joogo. Dalkan anaa ka daydaya, madaarkaygana anaa fadhiisanaya, hallayana anaa fadhiisanaya, shidan iyo Ceerigaaban anaa fadhiisanaya, dekaduna waa 4.5. Nacaybka qoobadihiina la jooga. Ma maqlaysaa? Khudbadda ugu doqonsani taa weeye, in reer dhanoo dal kale 35 sano cashuur bixinayay fadhiyeyna rag idaacadaha ula soo fadhiistaan oo la yidhaahdo saaka hebel baa koraya, yaay la qayliyo. Qayli ama qayli, annaba nagaa kugu qaylina, ma annagaa soo iibsanayna? Herad baad naga soo iibinaysaa? Qaylada ma meheradaa laga soo iibsanaya? Waa la xukumaya oo Habar walbaa xukumaysa, Habar Jeclaa xukumaysa, oo Garxajis baa xukumaya, oo Arab baa xukumaya. Kii mid neceboona muutu biqaydikum, cadhada la dhinta, guriga hooyadii la taga. Annagu cidnama nicibina, waa kaa Muuse xukumay iska fadhiistay. Muut biqaydikum, la dhima cadhadaada. Waktigii wax la qarsanaya way dhammaatay. 21-ka Noofembar haddaa weydaanna cid cid xukumaysaa ma jirto. Waxaa lagu wada khudbadaynayna waa idinka arkaya, qolada Habar Jecle mooyaane. Aabaheed baa loo laabaya. Ninkaan igu waafaqna, wallaahi bilaahi tallahi inaydaan liibaan dambe helaynin. Kitaabada dambe laydiin xidhxidho, kaasaan dirqi idinkaga soo furfura. Kitaaba lakhtarkaa xuna qarmuun ayaan dirqi idinkaga furfura. Habar Jeclaydhaan waa nimanku way tooseena, meesha yar ma la wada noolaadaa. Ilma sanweynaad dee garta qaado dadka ugu laandheeraysan. Saakan iyagaa kursigaa idin saaraya, abaalka u celiya. Nin raggii markuu doonana wuu kula dagaalamay, markuu doonana wuu heshiiyey. Reerka Habar Jeclo laydhaa madaxa ku sita, nacalaa shaydaan ku yalle, oo kursigana iyaga uga taga marka dambe ha xukumaha. Maqlaysaan? Marka haddaa xanaaqdaan, annagu dukaan ka soo iibsan mayno xanaaqa. Haddaa wax diidaanna, carruurtayda wallaahi inaanan idinku aaminaynin dad cuqdadaysan. Cira hadduu waayo, sideen idinku aaminaa idinkoon maamul aqoonin, idinkoo cadaalad xun? Sideen idinku aaminaa inuu Muuse dalka sii xukumo? Sideen Ceerigaaba idinku aaminaa, Sool idinku aaminaa, oon Togdheer idinku aaminaa, oon Sanaag idinku aaminaa, oon madaarkayga iyo dekadayda idinku aaminaa? Taasaa jawaab u baahanay, ka jawaab 21-ka Noofembar. Sidaan taa kuugu aamini lahaa inuu Muuse 7 sanoo dambe xukumo, taa ka jawaab. That is the answer. Haddaad i weydiinayso 20 kilometer iyo 15 kilometer iyo 20-ka kilometer ay la daba socotaan ay igu darsateen, sideed ku aaminaysaa? Sideen kugu aaminaya 21-ka Noofembar haddii nin kale loogu dhawaaqo? Sideen carruurtayda kuugu aaminaa? Soo qor, waa qasab, soo qor. Adoo iga dad iyo deegaan yar markaad i qasbayso, qasab baan ana kugu diidaya. Maantana waa qasab inaan anigu fuulaa. Nacla inaadanan hadla maan doonay ilaa 21-ka Noofembar. Xaafadaydaa xunina waxay ka sheekaysaa un doorasho, doorasho, doorasho. Haree hala wada noolaado ama hala kala noolaado, anigu wax kaloo naqaanaa ma jirto.
Damacsanaynaa, ha iga soo daynina, ha iga soo daynina. Imkay odhanayaan wuu hanjabaya ama saasuu cod ku doonaya. Habar Jecle mooyaane inta kale qaylinayaan. Waa la rogmanaya. Wallaahu bilaaho tallaahiya inaanan carruurtayda idinku aaminin caawa haddaan dowladdaa waayo. Beenna maaha. Caaqil ka ahay inaan nin dambe oo Isaaqi xukumaynin haddaan caawa waayo. Taana kitaab baan idinka mara. Haddaan caawa waayo inaan xukumo, wallaahi inaanan carruurtayda idinku aaminayn. Intaan noolay baa la gubayaa, la shaandhaynaya, la baandhaynaya. Airportkana kuwii lahaa ilaashanaya, sekadana kuwii lahaa ilaashanaya. Oo ay qasabtay ba adigale caawa ha la boobo, yaan la fuulin, yay tegin. Taa weeye walaalay, cod kalena siiya. Soo taasina weydiisi maaha. Qodobka dimuqraatiga wuxuu fadhiyaynana codka marka iyagana siiya. Idina waana weydiisatana waanu idin siinaa. Hadda qodobkaasina soo taas ma yaqaano. Nabadii colaad labadaba waan aqaanaa. Codkanana siiyaan leh. Haddaan waayana wallaahi inaanan been idiin sheegaynin. Been Liibaan ma yihi, munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Qolada Garxajis baa afkay hayhaysa, way hayhayaan. Afartii suudharka xidhnaaba afkay hayo, kolbay iga soo ashkatoonaya. War wallaahi oo bilaaho tallaahi iyo Cirra idin gubi maayo. Somaliland waan gubaya, wallaan idinku dhaarta, waan gubaya. Waa munaafiq, waana beenaale ka ku yidhaa ma gubanayso iyo waxba samayn mayno iyo doorashaan oo qabalaynaa. Beentooda way, waxba gacanta kuma hayaan. Waa taa ogaateen shacabow, ninka dalkan xukumaa Cadda Gud waxba gacanta uguma jiraan, Cirrana gacanta waxba uguma jiraan. Maxay heshiis idinla geli? Beentooda weeyi. Wallaahi bilaahi tallahi inaan waxba gacanta ugu jirin. Inta ciidan iyo inta qoriseetaba Liibaan baa gacanta ku haya. Beentoodii been bay idiin sheegaya. Been buu kuu sheegay ninka ku yidhaahdo waan dhaaranaya, waxa igu wallaahi doorashaan aqbalaya. Bal 9 jeer Cirra ha dhaarto, kitaab Muse Cabdillah iyo kii Ilaahay baa ku dhaarto. War balaahi bilaahi tallahi been bay idiin sheegaya. Inaan la wada noolaanaynin, lama wada noolaanayo, lama noolaanayo, lama noolaanayo. Ma lana xukumaya 35 sano wax ka badan oo Allah hooyadaa waxoona noogu kaa dhiibtay, madaarkayga kugu dhiibtay, sayladayda kugu dhiibtay. 75% bakhaarada suuqa waa heen anaa le. Ama hooyadaaba igu kaa dhiibtay lacagtaa doonayso. Dhaxal aabahaa leeyahay, ma dhaxal aabahaa leeyahay cashuurta aad ka qaadayso galbe bariga Burco, galbeedka Burco iyo Ceer Gaabo iyo Ceel Afweyn iyo dekadda iyo madaarka? Hooyadaaba igu kaa dhiibtaad la barooranaysaa, xoolahaygaad u ooyeysaa. Haddee Muusaa sii xukumo, hooyadaabaa noogu kaa dhiibtay. Dhaxal ayaydaa ka dhimatay baa mise waa beertii awowga? Nacalaa doqonnimada idinkaga yaalle. Waryaa noogu kiin dhiibay markaa leedin halaydinsii xukumo meesha fadhfadhiya na xukumi maysaa. Xaq iyo xadarra midna lagu xukumi maysaa. Cidna xukumaysaana ma jirto. Ha ogaato Somaliland, cidna xukumaysaa ma jirto oo dambe. 9 kitaab Cadda guda ha maro balortoo iminka wada dhaaraya. Cidna xukumaysaa wallaahi naanay jirin. Hadalkuna nahayaddu intaa weeya. Wixii kale waxa kaloo dhan waa fake, been baan sii daynaya. Cidna xukumaysaa ma jirto. Tag suka aan balogaray dayuska yar. Nalama laysma xukumayo walaalayaal, laysma xukumayo. Anaa idhi ama buuni igu soo dhiiba, waa qasab, waa qasab. Anana deegaankayga kaa qaata, waa qasab. So intaasna intaa maaha, beenna maaha. Ma xoolahaygaa la guranaya markaa oo layska sii fadhiyaya? Masaako Somaliland oo dhan iyo dooranaysa 80% hayo ayaa la leeyahay ayar iska tag. Caqli istaji, maxaan isu dejinaynaa? Sabab kuwa kuwii kursiga ka tegayba sii baroona ee lama dhiibayno. Istaji, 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 laysma dejinayo. Doqonnimadu waxa laydinku arkay ee rag idinku arkay. Doqonnimaduba waata laydinku arkay. Istajid iyo gobonnimada iyo waxaa ka sheekaynaysaan oo waxa 35-ka sano halkaa idin dhigay. Habeenkaan idin qaylada idinla yimiba caawa kursiga kadinka taagantihin. Saa ku leedin caaqil istaji. Ma dejinaan baanu kursi idinku keenay, qaylaanu idinku keenay, waar gub iyo daydani baanu kursi idinku keenay. Maxaan idinku keenay? Waa idinkii ciidagalihii Habar Yoonis Isxaaq ahaaye. Afarta dayuusna saakay caawa odhanayaan doorashuu naga eriyey. Raggaasi dhirta ay fuulayaan iyo baroorta iyo hayaa Garxajisa noogu dhiibina, hayaa wax ma maamuli karaan, dadku idinka barooranayo ayaa kursiga laydinkaga ritaa iyo boob iyo tuugo iyo cuqdad iyo xiqdi. Ragga dadka runta u sheega. Waxaana maanta haysaan iyo diiwaangelin iyo toositaanna telefoonka yagan iyo xaq iyo runtaas afkaan idinka sheegnaan idinka sheega. Waxa haysataanna annagaa idin keennay. Haddii xisbi hooyadiinba xisbi idin keena, waa kay xisbiga cod idin keena.
Waa kuwaanu shalay 17-kii la joognay, maydaan ahayn eenu dadka ka ridaynay ee shalay toba ururada loo samaynayay eanu kursigaa cad uga kacnay ayaa annaga nala doonaya inay annaga nagu yidhahdaan waxbaanu bannaan ka keenayna iyo waxbaanu samaynay iyo beelaa yimi. Markii laysku toosay, dee waa laysku toosay. Hooyadiini xagga sheekaynaysaane, carruurtiini baa soo toosta kursi doonaysa. Saasaa kana leeyihin doorasha Liibaan baa kursi ka sheekaynaya, mid mashruuc yar doonaya, mid wasiir doonaya, doqonnimo annaga noola imanaya. Haddaad maqlaysaa saakana, haddaan rag ilaalinaynin, wallahi bilah oo talahi, caawa haddaan isaga raaco oo afarta ciyaalina kala seexdaan, afarta qoryaha sita Hargeysana kala rawaxaan, wallahi caadi baa laydiin boobaya hadhcad. Ama Habar Jeclaaydi wadata ama Cali kalaaydi wadato. Habar Jeclana waa beesha caalamka, waa international communityga, ciddii adkaatay raacda. Hay'ad baa la yidhaha beeshii caalamka. Haddaa maqlaysaa maalintay qadhaadhayay saranayso adduunku uu gubanaya baa sawir ka daaya, dalka inaga gubinay, dalka ilaashata, waa beesha caalamka weeye. Haddaan cidiba gubanaynin, ayana way iska deganaanaysa. Hay'ad baa la yidhaha, hay'adduna waxay timaadaa markuu dabku baxaya baktiisa. Nacla awowga iyo doqonnimada ku haysatoona ku yaalla sana Liibaan ba cod naga riday, Liibaan ba cod naga daatay, Liibaan cod naga sabanaya. Maxay ka sheekaynayaan? Arbal xayawaankan da u sheega Habar Jecliya Habar Wale waxba maydaan haysan, cidlaa fadhideen. Afarta doqon ee meesha fadhiyo, afarta doqon ee meesha fadhiyaan, arrintaan idiin sheegay, cidlaa fadhideen. Waa tan siyaasadii, haa hiya, waa taa kitaabka siyaasadu. Siyaasaddu taa weeyi. Waa samaalaha saaka bartaa fadhiya ee kule cadowgeenna kursi ha saarina, dadka ku urursanaya ee cabsi gelinaya la cadow weeye. Garxajisa kursiga ha saarina, Garxajis madaxweyne inagu noqonin. Waa mikrofoonada Somaliland ee laga barooray codka lagu musuq maasuq iyo in lagu boobo iyo in cadow lagugu tilmaamo codka lagaga qaadanayo. Saadna ku leedahay walaalo, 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 ha lagu jeclaaday. Markaa waad qurux badan tahay, indho waaweyn baad leedahay, prostitute baa tahay. Markaa miya Habar Jeclana jeclaatay, Arabna jeclaaday, Habar Walna jeclaada, lagu jeclaaday? Are you